Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leeday gobolka Sool. Beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa, waxa aadna gashataan maanta ayaa idin yaal. Wixii dhacay waa la ysaga imanayaa, kala fogaanshii waa la ysaga imanayaa, waynu isu wada imanaynaa, bilaydh baynu wax ku wada cunaynaa.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay laba qodob oo kale ah go'aankii ay soo saareen guddida bariga Burco ee xaluhelidda khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa uu ku ammaanay guddidaasi go'aankaasi ay soo saareen, isagoo ugu baaqay qaybaha kala duwan ee arrintaasi qusaysana inay aqbalaan. Dhinaca kalena Siciid Cudhay waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, isagoo fariin u diray ciidamada qaranka ee Somaliland. Oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo hoyatay laba shay oo isbarkan. Waxaa u soo hoyatay guul siyaasi ah iyo guuldarro ciidan baa u soo hoyatay. Guusha siyaasiga ee u soo hoyatay waxaan ku hambalyaynayaa beesha Habar Jeclo ee qaadatay roolkii ay lahayd golaha guurtidu. Waxaan leeyahay hambalyo in aad maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee lugiba meel taallay aad lugahoodii isu soo duudaan. Waxaan kaloona hambalyaynayaa ururada roolkoodii fahmay iyo boosishanka ay ka taagan yihiin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dhib uma baahnin ee badbaadaynu u baahannahay. Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leeday gobolka Sool ee ahayd quwaddii la dhisayay 32-ka sannadood oo aanay weligeed iyo allaheed dhicin in janan ciidan ama kornayl ama laba xidigle ama saddex xidigle, innagoo oo ku jirna halgankii SNM-ta, aanay weligii Siyaad Barre naga qaban, ayaa maanta tiro boqolaal gaadhaysa oo janan iyo kornayl uu ku jiro. Beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa, waxa aadna gashataan maanta ayaa idin yaal. Dad ehela baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad isku deegaana baynu nahay, dadaan meel la kala tegayn baynu nahay. Wixii dhacay way dhaceen, maxay u dhaceenna lama idhaa, laakiin waa la ysaga iman doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku dhacay waa inay cidi mas'uuliyaddeeda qaadataa. Waxaanu maaha wax suurtagala, waa crime. Ilaa hadda ayay ku jiraan xidhadhka oo aanay shan lix cisho waxba cunin. Waa inay cidi qaadataa mas'uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay, ciidanka qaranka ee halligmay. Yaa lahaa? Jananay lahayd, cid walba way lahayd, qaran dhisan baynu ahayn, hubkiisa haysta. Waa in maanta ay cidi qaadataa mas'uuliyadda oo guddiyada cadaaladda waa in ay maanta eegaan wax sababta ay waxaan u dhaceen. Waxaan leeyahay Somaliland wixii dhacay waa la ysaga imanayaa, kala fogaanshii waa la ysaga imanayaa, waynu isu wada imanaynaa, bilaydh baynu wax ku wada cunaynaa. Wixii ka dambeeya maanta noloshu waxay ku wanaagsan tahay qorigiisu dhiibka. Qoriga aad haysay marka uu dhammaado wakhtigiisu inaad ka kale kugu xiga u dhiibto adoo si cadaalada u maamulaya ayaa muhiima. Way taagan tahay qoriisu dhiibkii. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, doorashada ha la galo, doorashada ha la galo, xor iyo xalaal. Ninkii ku guulaysta ayaa helaya ee Ilaahay qoray. Shacabkana waxaan u sheegayaa, innagu we are one, qof dad isku mid ah ayaynu nahay. Xifiltanka siyaasaddu dadka wuu kala kaxeeyaa, dadka midba meel buu dhigaa, laakiin waa in laysu soo wada lugadudaa oo qarankan dalooshamay aynu maanta xaydhaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Xildhibaan, laba urur baa diidan go'aanka ay soo saartay guddida bariga Burco, waa Darawal iyo Cabdilaahi Daamir. Bal waxaad ka warantaa ururada siyaasadda diidan go'aanka, iyaga maxaad u diraysaa?
Warkaa ma hayna Cabdilaahi Dahab.
Darawalla.
Cabdilaahi Dahab warkiisa ma hayno. Cabdilaahi Darawalna waa nin mas-uula oo qarana oo dalkan u soo dagaalamay oo leh karaamo aad iyo aad u fara badan. Jamhuuriyadda Somaliland meesha isku raacdo ayaan ku ogahay Cabdilaahi Darawal isku raacdo.
Gaboosaa diidan.
Gaboose iyo Maxamuud Xaashi baa ka mid ah ururada sida weyn u diidan go'aanka ay soo saareen guddida beeshaas.
Horta Maxamuud Xaashi dee beeshiisii baa soo saartay in mustaqbalkiisa siyaasiga halku yaallo weeyaan halkaasu, oo arrintaa waxba ka odhan maayo, odayaal baa ku jira. Anuu arrinta Cabdilaahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.